Munaasabadan oo ay isugu yimaadeen beelweynta Xaskul Hawiye oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka qabsoontay gudaha magaalada Muqdisho. Shirweynahan wadatashiga iyo horumarinta beesha Xaskul Hawiye ayaa waxaa kasoo qayb galay ugaaska guud ee beesha Xaskul Hawiye, siyaasiyiin, culimo udiin, waxgarad iyo dhaqan, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabada furay Najiib Cali Cusuble oo ah qabanqaabiyaha kulanka, waxuuna sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulankan ee iskugu yimaadeen beelweynta Xaskul Hawiye.
Waxaan aad ugu mahad celinaa odayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka, hablaha waqtigooda u soo horay inay ka qayb qaataan shirweynaha beesha Xaskul Hawiye. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa si gaar ah Ugaas Mahad oo mar walba u taagan inuu garab istaago, garab taagnaado, ka dhabeeyey xilkaan u dhiibanay, kaasoo ah ugaaska inuu ka shaqeeyey horumarinta dhalinyarada, hooyooyinka, dhan waliba, dhanka waxbarashada, dhan waliba ka dhisay. Isagana aad ayaan ugu mahad celinaa ugaaska. Waxaan aad ugu mahad celinaa hooyooyinka, hooyooyinkii hadlay, Maamo Faaduma, iyadana aada ugu mahad celinaa, ayadoo dana gaara haddana duruufo gaara ku hareereysnaay, waxay ka soo doorbiday inay ka qayb qaadato shirkan quruxda badan. Intaa kadib waxaan rabaa khudbadeyda waxay taaban doontaa Xaskul Hawiye dagaaladii dhacay sagaashameeyadii, door nuucoo ka lahaa, muxuu ahaa isaga markii rabshada la karinayey, isaga muxuu sameynayay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo doorka bulshada aan ku leenahay. Intaa markaa ka soo hadlo, waxaan guwaaminayaa dhallinyarada. Waxaan ballan qaadi doonaa barnaamijkaa ku farxi doontaan. Aan isla socono. Soomaalida waxay dhahdaa taariikhba taariikhba xusto. Soomaalida waxay xasuusataa xilligii xuriyadda aan qaadanay. Soomaalida waxay aad u xasuusataa xilligii dhallinyaradii u istaagtay horumarinka, hanaqaadka iyo hiigsiga maanta Soomaali buraaqada ay haysato. Waa SYL xilliga la aasaasay 1943-dii. Isku soo duub, aniga, adinka, dhammaan bahweynta beeshan Xaskul Hawiye.
Ex xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cali iyo Maamo Faadumo Maxamed Iblaawe iyo Injineer Cabdiweli Maxamuud Sheekh Abuukar ayaa waxa ay si wadajira u sheegeen in beesha Xaskul Hawiye xuquuqda ka maqan ay ku heli karto midnimo iyo si wadajira in ay ku raadsadaan matalaadooda siyaasadeed.
Masiirka iyo aayaha beesha qof walbaana waxaa mas-uul ka saaran oo loo baahan yahay inuu ka hadlo kana fikiro wax mustaqbalka uu noqonayo. Maanta anagaa joogna, dadkii naga soo oo naga horeeyey, waalidiinteena ahaa, xilligooda way soo qaateen, meel bay keeneen, ama ha inoo xumaato ama ha inoo samaato.
Kulankan la wada kulmay oo walaalaheen isku yimideen waa wax aan u baahnayn, waa wax naga soo daahay, maanta bilow noo ah sanadka cusub. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala noola hana qaado. Haddii aan wax tabanayno, wax walboon tabanaynay Allaha naga saaro, caloosheenna nadiif Allaha ka dhigo, iilka waasac Allaha nooga dhigo, maalinta qiyaamaha Allaha noo shafeeco, xumaanta hadday nagu jirta Allaha naga bixiyo, Allaha isku kaanyo keeno, Allaha isku kaanyo maceeyo. Waxaan salaamayaa ehelkayga oo dhan, meel walbay joogaan, dibad, dal, meel walbay joogaan. Uurkooda nadiif Allaha ka dhigo, qalbigooda juusta Allaha ka dhigo, ehelkeenna Allaha barakeeyo.
Saa darteed walaalayaal, kulankan waxa weeye kulan hadda kii maaragtay waa kulamo horaa dhacay, wada ognahay nin walbo waxa jiray iyo waxa jiro dhammaan waa wada ognahay, laakiin ujeeddada waxay tahay nin walba inuu damiir yeesho. Marka koowaad intaa waxaa raadin kow walaalkaaga, walaalkaaga maxaa xiriirkiin intuu dhan yahay walaalkaaga adi xiriirki goorma wax raadin kartaa? Adigaba ducfiga kugu jiro, waxa ma raadin kartid. Marka hore adiga walaalkaaga saa isku tihiin, xiriirkiina suu yahay, ma is xiriirsiin, jacayl ma idinka dhexeeyaa, maxaa idinka dhexeeyo? Mar kaliya in maaragtay wadatashi laiskugu yimaado oo dadka ay kala qalbiyadu kala tegseen wax micno keeni mayso. Muhiimadda waxay tahay maanta nin walba maanta ujeeda intaa meesha aan ku fadhino iyo sida la rabay waa la dareensan yahay. Saa darteed beeshan haddii la rabo inay horumar gaarto, war beesha ha israadsato.
Yaan la kala ordin, wax badan ayaa jira. Marka aniga waa cusbahay, runtaa fiican, beesha waa ka dhashay, waa ku cusbahay, laakiin waxaan dareemayaa kala orod. Kala orodkaas wuxuu keenayaa in lasu imaan waayo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray ugaaska beesha Xaskul Hawiye, Ugaas Mahad Maxamed Ciise, oo soo xiray kulanka ayaa waxa uu beesha kula dardaarmay in ay muujiyaan isku xidhnaan iyo dadaal dheeri ah.
Runtii waxaan arkaa waxa laga hadlayo ay tahay waa midnimo iyo isku duubne iyo xaqa naga maqan inaan raadsanno. Qodob waa taa. Qodobka xigana waxa weeyaan muhiimad inay leedahay walaaltinimada iyo wadatashiga iyo is-oggolaashaha. Waa arrin aad muhim u ah inay dhallinyarada ama beeshu meel kastoo ay joogto, Soomaaliya way ku kala firirsan tahay, inay issoo doontaan oo ay midoobaan oo ay aayahooda ay ka tashadaan. Waa wax muhim inoo ah. Arrintaasna waxay looga fadhiyaa waa dhallinyarada oo ku kala firirsan Soomaaliya geygeeda kala duwan, oo Muqdisho in badan baa ku nool, oo aan qiyaasayo ilaa boqolaal kun oo dad oo maaragtay aan isdhihi karo dhallinyaro ah oo wax ku ool ah oo aqoontooduna ay aad u sarrayso ayaa ka buuxa. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyarada intaa la eg ee cududooda inay mideeyaan. Ilaahow beesha mid is oggolaata Ilaahu ka yeel. Ilaahu tafaraaruqa Ilaahow u keenin. Ilaahu tafaraaruqa ka dheereey. Ilaahow wixii dhibaato ku hayana mujtamacaadka kale iyo gudaheedaba Ilaahu naga qabo. Ilaahu adaa nooga filanna naga qabo. Ilaahu ummaddan maanta uma baahna, waxay u baahan tahay gargaarkaaga. Ilaahu gargaarkaana sii. Ilaahayow diinta Ilaahu nagu miday.
Cabdirashiid Sandheere, Somali Channel, Muqdisho.